الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa iyo mar walba Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilah. Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo kitaabka Qur-aanka iyo rasuulkeennii suubanaa uu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta nolosheenna ka dhiman inuu islaamnimada iyo iimaanka nagu sugo.
Aamiin.
Intaa bacdigeed, saaka waxaynu u taagannahay bartamaha magaalada Laascaanood, masaajidkii magaalada ugu weynaa dhismihiisii, Masjid Cali Barre, ood arkaysaan oo idiin muuqanaya. Masaajidkaas waa sidaa laga soo warbixiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ciddii dhulkan waqaftay, Xaajiga Cali Barre iyo intii kale ee muslim ah ee dhismihii hore iyo dibba ka qayb qaadatay, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Inta iminka ka shaqaynaysa ku howlan dhammaantood Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Shirkadda Fanuun oo Injineer Maxamuud Cali Jidaal oday ka yahay, oo runtii meelo badan oo caalamka ka mid ah wax ka soo dhistay, ilaahay caasumadaha, maantana Ilaahay nasiibka ka dhigay inay dhisto, iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaad tidhaahdeen? Allah u fudaydiyo. Ilaahay ha u fudaydiyo. Dhismihii wiil wiilkii lagu waaro Allaha ka dhigo, iyagana Allaha ka abaaliyo. Waxaan muslimiinta oo dhan, sida laydiin sheegay, ugu baaqaynaa in dhismaha masaajidka nagala qayb qaato. Ka gobol ahaan, lacagtii dhismuhu ku baxayey saddex meelood meel iyo dheeraad waa bixinnay, ilaa lacag 600 oo dhowdhowa hadda hadhsan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan, man banaa lilaahi masjidan, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid alle dartii u dhisaa, Ilaahay jannada guri buu uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Si wanaagsan oo casri ah oo aan waddanka laga aqoon buu injineerku usoo qaabeeyo caalamiyana. Sijaayad sijaayad baa loo soo qaabeeyey. Sijaayadiiba waxay noqonaysaa, yacni, meeshii qof ku tukan karaba, qofkii ku darsadaa, qofkaa meeshuu ku tukan karo waa $230. Laba qof meelay ku tukan karto, qofkii waqafkaa ku darsada waa 500, $460. Marka in aynu sijaayad sijaayadna waa loo qaybsan karaa, qofku intuu doono ku darsan karaa. Dhismaha Ilaahay markuu leeyay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Tacmiiru lmasaajid, culimmadu waxay yidhahdeen saddex qaybood buu noqdaayo: waa dhismihiisa iyo dayactirkiisa oo qodoba, tacliin iyo cilmi in masaajidka lagu camiro, iyo cibaado in lagu camiro. Marka maanta waxaynu taagannahay cibaado. Intaasoo kunoo qof baa ku tukan jiray, waa farsmagaalihii magaaladu ku yaallaa. Jamicii baa hadda masaajidii kale u kala dareeray, kolba way imanayaanoo talo goormu noo dhismi doonaa bay leeyihiin. Marka waa fursad weyn oo cumrigeenna ka mid ah dhammaantayo in wax ku darsanno oo ka faa'iidaysanno, Ilaahayna ugu dhowaanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, isagoo dhismay oo qurux badan oo qiimo badan, in Ilaahay noo kaso inaynu ku tukanno, ku cibaadaysanno, mar kale dib ugu soo noqonno. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, innahu waliyu dalik waalqaadiru calayh, insha Allah.